Magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaadhka ee dowlad goboleedka Jubbaland, sanadihii ugu dambeysay waxaa laga dareemayay kobaca iyo korriinka ganacsiga noocyadiisa kala duwan, gaar ahaan xarumaha muhiimka ah ee lagu iibiyo qaybaha kala duwan ee dharka iyo agabka loo isticmaalo udugga, kuwaas oo markii hore goobo sidan oo kale ah aan lagu iibin jirin. Hirgelinta goobaha noocan oo kale ah waxay fursad u noqotay dhalinyaro badan oo ka helay shaqooyin ay nolol maalmeedkooda ku dabaraan, waxa ayna keenaan dhar mararka qaar loo raadsan jiray meel ka baxsan magaalada ama dalkaba. Warbixintan ayaan ku eegaynaa mudnaanta ay bulshada Soomaaliyeed u leeyihiin goobaha ganacsiga ee kusoo badanaya magaalada Kismaayo iyo adeegyada ay kusoo kordhiyeen magaalada iyo deegaanada ku xeeran. Waxaana la kulanay shakhsiyaad kala duwan oo ku sugan qaar ka mid ah xarumihii aan booqanay ee aan maanta tagnay, kuwaas oo nala wadaagay sida ay bulshada Soomaaliyeed ula macaamilaan iyo fikradaha ay dadku ka haystaan xarumaha noocan ah.
Wallaahi waxaan dareennay inay bulshada u baahan tahay labis qurux badan, nidaamka magaalada ka jira iyo shaqooyinka ka jira. Waxaan istusnay in dhar u qalmi kara aan keeni karno. Marka fursadda inay banaaneed baan aragnay, saa darteedaan barnaamijkan u sameynay. Annaga carwada waxaan ka keenaa dharkeeda Turkiga, 100% dharkaan hayno dhan waa Turki, halkaasaanan ka keennaa. Deedna annaga baahideenna inay bannaan tahay markaan aragnay carwooyinkan iyo labiska sidan oo kale ah baan annagu bilownay. Dadkana si fiican bay noola qabsadeen, aad baana looga adeegtaa. Wallaahi waxaa inoo qorshaysan inaan intan kasii ballaarino, meherado kale aan furno, goobo kalena aan sameyno. Qorshaheena siduu yahay hadduu Ilaahay idmo, laakiin insha Allah inaan dhar taya leh iyo wax qurxoon aan la nimaano si bulshada aan u qancino buu qorshaheenu yahay.
Wallaahi nabadgelyada iyo waxaa keenaya un maaragtay iyo dee dalkii oo lagu soo noqday oo maaragtay dalkii oo maaragtay inkastoo suuqxumo iska jirto oo waddanku hadda maaragtay busaarad iyo caqabada suuqxumo iska jirto, haddana waxa weeye dee dadku noloshii bay fahmeen hadda, oo dadku waagi hore nolosha mayna fahansanayn. Nolosha caadiga baa la fahmay, ganacsigii baa la bartay, dadku maaragtay way dee waxa weeye waxaa la bartay sida loo shaqaysto iyo Soomaalida hadda fahantay. Alaabta waxaan ka keennaa Muqdisho, waan ka keennaa Dubay, waan ka keennaa Turkiga, waan ka keennaa Chinaha, qaar baa ka yimaada, meelo badan baan ka keennaa. Ma waa meel qudha ma aha, marmar dee inta Muqdishoan marmar ka soo qaadnaa, Turkiga, Wajaale, muxuu ahaa Dubay, muxuu ahaa Chinaha, meelo badan bay ka yimaadaan. Laakiin hadda inta badan waxaa aad loogu safraa hadda Turkiga. Ganacsiga anigu in badan baan ku dhex jiray, laakiin Kismaayo hadda 4 sano meelaha ah waan joogaa.
Ganacsiga Kismaayo.
Sanadihii dambe ayaan kusoo kordhinay. Marka sanadihii dambe aan kusoo kordhinay.
Sanadihii ugu dambeeyay. Waa gartay. Inta badan Kismaayo ganacsigeedu wuxuu u bannaan jiray bacadle iyo wadato. Qaabkan waxaa weeyaan hadda casriga ah ee waxaa weeyaan carwooyinka bulshadu ma la qabsatay oo waxaa weeyaan ma la qabsatay weli?
Aad iyo aad, maaragtay sanadba sanad ka dambeeya maaragtay way la jaan qaadaysaa maaragtay caalamka. Marka run waaye, bacadlayaal waa laga soo gudbay hadda. Carwooyin waaweyn oo heer caalamiya ay maraysaa, bulshaduna way la qabsatay hadda si fiican, aad iyo aad.
Waa mahadsan tahay. Alaabtan ama agabkan aad gadaan, dharkan, kabahan, waxaan aad gadaan inta badan xageed laga keenaa oo bay ka yimaadaan?
Meelo kala duwan ay ka imaadaan, adiga Turkiga oo kale, Dubai.
Maxamuud Cabdinuur Bisle, Jubbaland TV, Kismaayo.